Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabtana salaam yaa meel walba joogtaan. Magacay waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Channelka daawaneysana waa Baasha FX Cryptofolio. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Asxaabta hore joogtaa kataa kamid ahaydna ee saaxiibadaada la wadaag. Insha Allah waxaan rabnaa inaan ka hadalno brokerkan OctaFX la yiraahdo oo ayaantanba waa social media haystaa. Qaabka u shaqeynaya, systemka u shaqeynayana uu aada uga duwan yahay brokeradii hore. Dhalinyarada inta badan ayaantan dambe waxaa jidha in laga soo wada cararay shirkadihii prop firmska ahaa, sababtoo ah hadda shirkadii u dambeysay oo la yirahdo My Forex Fund waxaa ku dhacday, ma garanaysaa, in ay hawada ka baxday. Marka haddii hawadii ka baxday, dhalinyaradii waxay ku laabteen real accountski. So real accountski waxaa kaga horeeya shirkado badan oo waxa weye qaabkay u shaqeynayaan ay aada u liidato ama systemka ay u shaqeynayaan. Sidoo kale shirkadaas oo kale waxaa kamid ah FX Primus oo kale, oo qaabkay u shaqeynayso waxa weye runtii ay aada u liidato, sababtoo ah qaabka depositka, withdrawga oo kale, markii aad isdiiwaangelinaysid documentiga oo kale ay aqbalayaan oo kale waqti bay qaadanaysaa. Xoogaa dadkao dhan baa waxa weye aada uga cabanayay. Marka bal waxaan raadiyay, waxaan siri shirkad raadi ka duwan FX Primus ama shirkadaha kale oo kale. Marka wax shirkadda waxay la noqotay OctaFX, oo qaabkay u shaqeynaysa iyo qaabka isaga diiwaangelinaysid iyo qaabka depositka iyo withdrawgaba aada ay u fududahay. So waxaa sameynaysaa keliya saddex qaab bay u shaqeysaa shirkaddan. Saddexdaa qaaboo ay waxa weye uga fiican tahay qaababkii hore. Lamber kow, horta marka uu koowaad oo isdiiwaan gelinaysid documentiga, haddii shirkadihii hore subaxii markaa isdiiwaan gelisid oo documentiga aa xareysid, maalinta kale lagu soo aqbalayo oo 24 hour review lagugu sameynayay, shirkaddan waxay kaga duwan tahay markaa isdiiwaan gelisidba within 4 minute baa lagugu soo aqbalaya. Haddii xataa documentigu kaa khaldan yahay, within 4 minute baa lagugu soo diidaya. Macnaha wax isku daahitaana ma jiro. Midda labaad, withdrawga. Withdraw markaad sameynaysid, isheeg, 4 minute baa lacagtaada ku heleysaa. Anigu $100 baa akoon ka dhigay, saa ujeedaan. Hadda 100 baa balance ah, laakiinse waxaan ka sameeyey ilaa afar withdraw ilaa shan withdraw baan ka sameeyey, oo weliba 4 maalmood isku xigta miya mise 5 maalmood isku xigtaan ka sameeyey. Waana ina tusi doonaa. Waxa weye dee ishaa inay maxalina. Marka wuxuu kaga fiican yahay sidoo kale withdrawga oo daqiiqada ah. Qofkii weliba crypto currency isticmaalaya aad bay u anfacaysaa, oo lacagtiisa 4 daqiiqa uu kula baxaya. Laakiin qofkii bangi isticmaalaya xoogaa it takes time. Subax hadduu sameeyo, maalinta kale laga yaaba inay soo gaadho. Laakiin dadka crypto currency isticmaalaya aad bay u anfacaysaa. Sidoo kale waxay kaga duwan tahay haddii shirkadaha kale markii aad isdiiwaan gelisid, website aad gelaysay, aad withdraw markaa sameynaysay, aad form qoreysay, waxba buuxinaysay, iyadu ma laha. Applicationka waxay leedahay. Shirkadaha kale xataa waxay kaga duwan tahay, kuwa kale waxaa isticmaalaysaa website, laakiin tan application baa isticmaalaysaa. Waa gelaysaa applicationkaaga isticmaalaysaa, applicationka dhexdiisa waxaa ka sameynaysaa withdraw. So linkii baa inii soo diraya, applicationka toos loo soo degeysaan. Applicationka waxaa ka sameynaysaan registrationka, documentiga asaga waxa way ka buubuuxinaysaa, waana ina tusayaa documentiga. Markii isla markiiba lana soo aqbalo, real account baa lagu siinaya. Shirkadaha kale halka markii aad sameysid deposit lagu siinayay, ii sheeg, akoonka, laakiin tan markaas diiwaan gelaysid ba real account baa lagu siinayaa. Sidoo kale real accountiga marka lagu siiyo oo aad lacagta dhigato, waxaa sameynaysaa, waxaa lagu siinayaa 100% waxaa deposit garaystay baa lagu siinaya haddii linkiga isticmaashid. Oo haddaa $100 dhigatay, bonus 100 kalea baa helaysaa. Hadhow haddaad lot bay kaaga baahan yihiin, lotka haddaad gaadhid trade garayntiisa, 100-kaa doolar depositka ay ku siiyaan xataa waa la bixi kadhaa, waa qaadan kadhaa. Haddaa $1,000 dhigatid, $1,000 oo kalea lagu siinayaa. So hadda akoonka waa ujeedaan, almost $100 baa ku jidha. Withdraw waan sameeyey. Xataa meesha ay ku qoran tahay operation history waa ku dhufanaysaa. Operation history waa ku dhufatay, withdraw historyga fiira. Hadda lacagtaan la baxnay almost waa ilaa shan meelahaas baan withdraw ka sameynay. Markii hore reject banu soo siiyey maadaama aan ka sameynay cryptocurrency depositka. So waxaan dabcan inaan kula baxnay Skrill, laakiin wuxuu yidhi wixii marka hore aad ka samaysay deposit kula bax. So ujeedaan, mar 82, mar 82, 67, 50, 60, shan jeer oo kala duwan baa lacag la baxna. Waxaana noogu soo dhacday USDT geena ama ay sheeg Binancegeena. Haddaa caddaynta u baahan yihiin, sidoo kale Gmailka waa tegi doonaa. Caddaynta meesha waxa weye Gmailka ay nagu soo dhacday oo depositka uu noo soo dhacay, noogu soo dhacay, ii sheeg, ee Gmailkeena. So saaxiibayaal, waa idin tusi doonaa sidoo kale Gmailka waxa weeye emailka igu soo dhacay oo ina lacagtii soo gaadhaya.
So shirkaddan runtii qofkii ka faa'iideysanaya aad bay u anfacaysaa. Ujeeda hadda 100 baa noogu hadhay haddana. So tijaabo walba waa marinay oo runtii way shaqeynaysaa. Akoonka caadi buu shaqeynayaa. Sidoo kale waxaa ku tuuran kadhaa, ii sheeg, weekendig oo kale cryptada waa trade gareyn kadhaa. Cryptada hadda waa ujeedaan, wuu shaqeynayaa suuqa cryptada, laakiin forex waa xiran yahay. Indiceski waa kaas. Xataa label applicationka wuxuu leeyahay, wuu ku label garaynaya wixii mid walba. Waxa weeye indiceski oo kale, metalski oo goldigii oo kale. So goldig oo kale haddaa hadda ku dhufatid oo kale, wuxuu ku fiican yahay haddaba ujeedaan markaad trade gareynaysid volume oo kale, lotka u baahan tahay gelinaysaa, time frame halkaasa ka dooranaysaa, halkaasaa ka analyze garan kartaa suuqa. Uma baahna trading view xagga inaa aadid. So lotkii baa halkaa gelinaysaa ama volumekii, and then buy baa dhahaysaa, that's it. Qaabka hadday noqoto xataa halkaasa ka kala bedeleysaa lotka 0.1, zero point intaa rabtid, kadibna open order baa dhahaysaa. Uma baahnid MT4. Weliba choiceka lagu siinayo waxa weeye inaad MT5 ama aad applicationka dhexdiisa. Weliba ayagu waxay kugula talinayaan applicationka fiican ka trade garay ku dhahayaan. So halkaasa waxa weeye aad ka analyze garaynaysaa. Halkaas hadda waxa weeye buy haddaa rabtid, SLK xataa halkaasaa ka dhiganaysaa, oo weliba ka fudud MT4 ka. MT4 ka 90% hadda qaabkan applicationada shirkado badan baa raba hadda inay usoo guuraan. Shirkad kalena way isticmaasho, Exness la yirahdo, laakiin spreadkeeda haya kuwaana ka fiican, laakiin bonus bay xataa bixiyaan oo lacagtaa dhigatid boqolkiiba waxa weeye 100 baa ka helaysaa. Sidoo kale waa akoonka mar walba inuu verified ku yahay waa muhiim. Oo ujeedaan cagaarkii baa ii saaran, verified buu ii yahay. So sidoo kale halkaa waxaa kala socon kadhaa economic calendar meel ay ku qoran tahay baa jira, newska kala socon kadhaa, oo newska waxa weye asbuuca soo baxay, wax walba adiga everything xaggaasay ku dhan yihiin oo xaggaasaa kala soconaysaa. So waxa weye way ka faa'iida badan tahay, ii sheeg, qaabkii MT5 ka lagu trade gareynayay. So hadda anaa lacagta la baxay waa inuu tusay, Gmailkana bal waa ninka tusaya iyadoo caadi iigu soo dhacday oo isoo gaadhay. So saaxiib yaal, waad ujeedaan waxay soo gaaray, waxay bilaabatay 11-kii bisha, waa ujeedaan way soo gaaray deposit confirmerka 12-kii bisha, waa ujeedaan. Weliba laba jeer baa waxa weye deposit withdraw sameeyey. Oo ii sheeg, marka adiga lagu soo diro Binance-gaaga, deposit baa kuusoo qormaysa, maadaama adiga ay Binance-gaaga lagu soo deposit gareeyey. And then ujeedaan lacagta soo gaadhay, "Your deposit is now available in your Binance account." Binance-gaaga kugu soo dhacda. So saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa inaa si fiican u fahanteen oo aad waxa weeye si fiican uga bogateen. So waxaana tusayaa bal qaabka laysaga diiwaangeliyo oo akoon looga samaysto. Linkiga descriptionka yaala oo YouTube-ka ayaa soo raaci kadha, hadda inii soo dhigayaa, ama Telegramkeena imaanaysaa, Baasha Cryptofolio, dina linkiga kusoo dhufanaysaa. Aniga almost hadda wuu iigu jira applicationku, laakiin logout baan iska dhigayaa kan, oo waxaan rabaa kan cusub oo aan bal horteena inaan ku tuso waxa weye qaabka la isaga diiwaangeliyo. So settingka ku dhufanaysaa, logout baan hadda iska dhahayaa kan. And then saddexdaa mid markaad sameysanaysid applicationku kuusoo dego, saddexdaa mid buu kuleeyahay dooro. Linkiga application linkiga kusoo dhufo, markaan halkaan ku keenayaa, kadibna ama Facebook ayaa ku xiriirsanaysaa ama Gmail. Kan dhexdaabaa marka mar walba fiican oo Gmailka dooro. Haddaa rabtid Apple-kaaga, iPhone-kaaga waa ku xiriirsan kadhaa, waa caadi. And then intaa markaa sameysay kadib wuxuu ku keenayaa meeshaan. Aniga magacayga uu soo saaray Baasha Cabdiqaadir, laakiin waxaan sameynayaa Cabdiqaadir kor baan saaraya, hoosna last namekan geenayaa. Baasha Cabdulqaadir baan kor geenayaa, last namekana hoos baan waxa weye ka dhigayaa. So intaa markaa sameysid oo muuse gelisid meesha "I confirm" baa dooranaysaa inaad US citizen aad ahayn. And then passwordkaaga gashanaysaa meeshaas, kadibna save password baa dhahaysaa. So laba step oo kale noo hadhay besba. So halkaas save password markaad tirahdid, waa passwordkaaga save garaysid. Wadanka ku nooshahay, country of residency-ga wadanka ku nooshahay gelinaysa. Haddaad joogtid Uganda oo kale, haddaad joogtid oo kale Kenya, haddaad Soomaaliya joogtid, meesha marka adiga aad joogtid baa gelinaysa. Haddaa wadamada kale oo Yurubta aad joogtid. And then marka wadankaaga meeshaas ama select countryga waa residency-ga wadanka ku nooshahay markaa gelisid. And then date of birth-kaaga waxaa sameynaysaa xilligaa dhalatay baa meeshaasna kasoo dooranaysaa. So xilligaa dhalatay markaa meeshaa kasoo dooratid, kadibna maalinta dooranaysaa. And then "Are you experienced trader?" baa lagu dhahayaa. Yes waa inaad doorataa, confirm baa dhahaysaa kadib. So halkan laba choice buu ku siinayaa: MT5 miyaa rabtaa mise Octa Trader oo Oo applicationka baa ka trade garanaysaa. So applicationka dooro, recommended baa lagu saaraya. Calaamada guduudka haddaa aragtid waa recommended weye, taa dooro weye, taasaa fiicane. So dana configure baa dhahaysaa, waa intaa keliya. MT5 haddaa rabto dooran kadhaa, haddaa MT4-ada jeceshahay, laakiin hadda waa laga baxay 90%. Waxaa fiican applicationka inaad ka trade garaysid, kanaana fiican, wax walbana ka fudud. Website-yadii wixii la isticmaalayay kanaa ka fudud. And then leverageka 1 to 5 isticmaal, USD currency-ga, open real account dhe. Ma aha demo account, maaha, almost saasa real account ku haystaa, real account baa haystaa, adoona xataa aadan documentiga xataa aada dooran oo meeshii aada documentiga verified ka dhigin xataa deposit waa sameyn kadhaa, lakin xoogaa withdraw way kugu adkeynayaan. Marka waa inaad verification sameysaa. Settingka tag, verification meesha ku qorantaa ku dhufo. Waxaad doorataa, ma passport baad dooranaysaa mise ID, aday kugu xirantaa. So kaba soo qaad haddaad ID rabtid, haddaad passport rabtid, haddaad license leedahay oo kale, anikan adugu waxaa markaas waxa weye aad rabtid inaad ku bubuuxisid baa isticmaaleysaa. So driving permit waa isticmaali kadhaa, residency, wax walba. And then even passport baan ka dhiganaya oo kale, wuxuu ku leeyahay upload front side oo kale, pageka koowaad meesha plus ay ku qoran tahay oo ku dhufanaysaa. And then baasaboorka wajahada hore oo sawirku saaran yahay bes baa u sawiraysaa, submit baa dhahaysaa. Waa intaa keliya, meeshaas submit ay ku qoran tahay, request. And then 4 daqiiqa ka bacdi waa lagugu soo aqbalayaa, 4 minute kadib waa lagu soo aqbalayaa. Kadibna real account baasaa ku haystaa, deposit baa horey ka sameynaysaa. Marka waa runtii aad bay u fududahay, waa easy. Saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaa waxa weye si fiican uga faa'iidaysteen. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Waxa weye channelka subscribe noo saara. Applicationka waxa weeye waxaa inii soo dhigayaa linkiga laga soo degsado, descriptionka inii soo dhigaya hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale hadhow si aad lacagtaada aad ula baxday cryptocurrency waxaa u baahan taha Binancega. Marka soo Binancega, sidoo kale linkiga Binancegana waxaa inii soo dhigi doonaa descriptionka, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaas iska diiwaangelin kadhaa oo waxa weeye aad lacagta ka deposit garayn kadhaa. So OctaFX kan review ku sameeya adinka laftigiinu, meel walba waxa weeye waad ka baari kadhaan. Waa broker lasku hadleyn kara 100%, brokeradii hore ka fiican xagga lacag la bixidda, isticmaalka, everything. So waxaan rajeynaya inaa si fiican u fahanteen. Aad baan iyo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.